Shirkadda la qabtay waxa ay martay merchant akoontiyada dhammaan degmooyinka kuna xiran akoonto iyo dadaalo MGS ay kasoo bilowday 23-kii January 2024 caasimada Muqdisho ayay shirkaddu waxa ay dakhliyadii usoo kala xaroobnaad oo shaqada sanadka ah noo buuxsantay. Waxaan keenay ka MGS ahaan 429,445 kun oo doolar. Wadarta guud ee 12-ka bilood lacagaha soo wada xarooday ee dakhliga macaashka daaraha wasaaraddu waa 1,170,971 doolar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.